Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah: waxaa si rasmi ah magaalada Garoowe lagu soo gabagabeeyey shirkii afaraad ee golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada dalka, iyadoona halkaasi laga soo saaray war murtiyeed. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa kulan xog wareysi ah waxa uu la qaatay ganacsatada degmada Gurceel. Maamulka degmada Luuq ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismaha wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Bulshada ku nool deegaanka Gadoon ee hoos tagta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan kadib markii halkaasi uu ka jabay ceelkii biyaha ay dadka ay ka dhaansan jireen. Roobab saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Roobab xoog leh oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka da'ay magaalada Buuhoodle ee gobolka Sool. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah: haweeney ayaa markii ugu horeysay waxay madaxweyne ay ka noqotay dalka Itoobiya kadib markii uu iscasilay madaxweynihii hore ee dalkaas Itoobiya. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan.